Runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta halkan dee wakiil kuma lihin, oo waa arrin aanu in badan ka shaqaynay. Haddana nin waxbarashada ka shaqeeyo oo Naasir la yidhaha baa nagu matala, laakiin waxaan kaaga warbixin, mudane guddoomiye, reer Geed Ballaadh waa dad isku tashaday.
Dadka reer Geedballaadh oo maamulka degmada ugu horreeyo sida fiican ee ay isu abaabusheen ee la qiray ee ay wax u qabsateen.
Xafiiska wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Gabiley waxaa saaka ka anbabaxay isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Gabiley, Sheekh Mustafe Carab Ismaaciil, oo ku wehelinayay barasaabka gobolka Gabiley kormeerka uu ku tegey degmada Geedballaadh iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo intii wafdiga uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley ay kormeerka ku marayeen degmada Geedballaadh. Waxa ay sidoo kale kormeerkaasi ku mareen barasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyey isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta Sheekh Mustafe Carab madarasadaha iyo macadada ku yaala degmada Geedballaadh.
Mudane guddoomiye, kolley laamaha dowladda maanta la sugayaan annagu qayb ka nahay, ee bal wasaaradahoogu waxay ka qabteen degmooyinkan la sugayo waanu maanta qayb kaala ahayn. Aniguna wasaaradda diintii awqaaftaan ka socdaa. Runtii wasaaradda diintii awqaafta halkan wakiil kuma lihin, oo waa arrin aanu in badan ka shaqaynay. Haddana nin waxbarashada ka shaqeeyo oo Naasir la yidhaha baa nagu matala, laakiin waxaan kaaga warbixin, mudane guddoomiye, reer Geed Ballaadh waa dad isku tashaday. Waxay dhisteen urur la yidhaha Qodaal, oo qodaalka beeraha la magac leh, oo Somaliland marka la eego xagga khayriga ururada ugu faca weynay ka mida, oo dhallinyaradii halkan ka soo baxday ama deegaankan Geedballaadh iyo degmooyinkiisa ka soo baxay ay maanta Somaliland meelaha kala duwan ee dee macaahiddu ka jiraan loo qaybiyey. Ururkaasi runtii 11 madrasadood buu gacanta ku hayaa, waxaana gacanta ku haya dad muxsiniina oo reer Geedballaadh iyo qurba joogtoodiiya oo iyaguna isku tashaday. Marka runtii waxaa jirto, mudane guddoomiye, aan kula wadaagi lahaa halkan in macadkii markaskii ay ardaydaasi markay qur-aanka soo dhammeeyaan si deegaankooga u helaan ee looga dhisi lahaa. Runtii wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan baa la keenay halkan magaalo Xayd. Arrintaasina weli kaada waan ku daba jiraayo, way socotaa, waana arrinta ugu muhiimsanee dhallinyarada wax la soo baray ee baysigii hoose laga dhisay ee qur-aankii dhameeyey ee sanadihii naga tegey. Hadday tahay kii gobolkana way ku matelayeen, hadday tahay kii Dahabshiil bay ka qayb galeen, meel kasta oo tartan qur-aan ka dhacayba. Ururkaasi runtii waa urur khayriya. Markaa waxaan aad iyo aad runtii hoosta uga xariiqi lahaa sidii loo heli lahaa markaska, ama haayada ha noqoto ama dad muxsiniina ha noqoto, si dhallinyaradaa soo baxday halkooga ay ugu helaan. Markaa mudane guddoomiye, wasaaradda diintii awqaaftu ilaahay aad baan ugu sharaf badanahay markaanu degmadan joogno, dadkeegii baa bosishkeegii buuxiyey, annaguna wixii baahiya ka jira waan ognahay. Waxaa keliya oo aan runtii annaga culays nagu hayo in wakiil loo soo magacaabo degmadan, qof wakiila oo wasaaradda ku matala. Reer Geed Ballaadhna waxaan leeyahay, diintu qof walba way ku jirtaa, mas-uuliyad iyo waajib ina wada saaran weeyi. Mar walba inagu diinteenna iyo akhlaaqdeenna aan hagaajino. Wixii halkaa aad baahi uga baataana gobolkii annagaa joogna, nala soo xidhiidha, soo u dhibteer baan idinkala shaqaynaa aad iyo aadna.
Sida runtiia waxaan u mahad celinayaa dadka reer Geedballaadh oo maamulka degmada ugu horreeyo sida fiican ee ay isu abaabusheen ee la qiray ee ay wax u qabsateen. Isuduwaha diintii awqaaftu wuxuu sheegay in 11 maxad oo shaqaynaya degmadan dadka ka soo jeeda ee ururkaa la baxay Qodaal ay hirgeliyeen. Waa wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqaa.